Golahan iyo guddoomiye Caliba aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan si guud ula hadlayaa nafteeda iyo xildhibaanada sharafta leh ee aanu golahan ku wada tirsannahay. Sababtuna wax kale maaha ee waxayna saaran mas-uuliyad wadareed gudashadeeda iyo waajibaadka ayna iskaga keen xidhan. Mas-uuliyaddeena saaran haddii lagu fashilmo gol ahaan waa la wada fashilmayaa, haddii laga soo baxana gol ahaan waa inoo wada sumca. Waxaanse dareemi karnaa in badhkeen aanu guul iyo gobonimo iyo sharaf iyo cisi ku naaban doonin iyadoo golaha intiisa kale dhaliilanta. Marka waan codsanayaa intaan doodayda ajandaha u gelin, mudanayaa, in kala duwanaanshaha aragtiyaha akhlaaqiyaadka aynu ku ilaalino, xurmaduna dhex inoo ahaato. Intaa markaan ka imaado, sidai shacabweynaha reer Somaliland baahiyaha aasaasiga ah ee caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo nabadgelyada leh baahi weyn ugu qabaan, si lamida ayay qawaaniin iyo shuruuc noloshooda waxtar u leh baahi weyn ugu qabaan. Waxaana jira xeerar maqan oo ay tabayaan, kuwa aan la dabaqin oo ku shaqayntooda ay rabaan, iyo xeerar weliba gaboobay oon ajandahan ku jirin oo noloshooda si dhow u taabanayso, oo imika guddoomiyuhu afkiisa ka sheego in la wado, oo xeerka ciqaabta guudiya uu ka mid yahay iyo madanigu, ku noqon maayo, waan dhaafaya. Dhinac kale haddaan u dhigo, mudanaya, si aynaan u noqon ansixiyayaal iyo sugayaal diyaarsan una diyaarsan kolba xeer cidi dabada ka riixayso, waxaan idin xasuusinayaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo sal u ah dowladnimadeenna. In ka badan 30 sannadood ayaa 30 xeer uu si cad u qeexay in la sameeyo. 30-kaa xeerna 20 ka mid ihi way maqan yihiin, ajendahana kuma jiraan. Kalfadhigan iyo kalfadhigii ugu horreeyey ee fadhiisanay iyo dareenka guud ee golahana ilaa imika waxaa muuqata in xeerashaa cid aynu ku hadlaynay ay noqon. Kuwa laga doonayaa waa innaga, kuwa ummadda ka turjumaya baahidooda waa innaga. Xeerashaasina si dhow bay nolosha dadka u taabanaya. In mooshin lagu keeno iyo in ajandaha lagu soo daro iyo in qorshaha lagu darsadaan ku baraarujinaya mudanayaasha sharafta leh ee golaha. Xeerashaas saddex ka mid ah haddaad soo qaato, waxaa ka mid ah xeerka caafimaadka qaranka. Lama hayo, ma samaysna, dadkiiyo dalku way u baahan yihiin. Waxaa laga yaabaa qof lagu si qaldan lagu inuu geeriyoodo. Waxaa ka mid ah xeerka ciidanka qaranka. Nimanka aynu ku hurudnay, aynu ku jiifnay, aynu ku soo joogno, xeer ma laha. Inaan dareenkeenna iyo damiirkeenna u sheegno inay mas-uuliyaddaasina saaran tahay baan soo jeedinaya. Waxaa kale oo ka mid ah xeerka guurtida. Rubuc qarni bay fadhiyaan mudanayaashaasi, iyagoo door muhiima nabadgelyada iyo daldhiskii dalkanba ku lahaa. Doorashadoodu way soo dhowdahay. Maxay nooga qorshaa? Maxay nooga meelayaa? Ma xulashay ku imanayaan? Ma doorashay ku imanayaan? Waxaasoo dhan baa isweydiin u baahan. Mudanaya, waxaa jirtaa golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa waxaa timiday dhalinyaro, sidaan filayo, u baahan inaynu ku taageerno wixii xeerar ah. Xeerka caasimadda qaranka waa muhiim. Intaa markaan ka imaado,
Ajendaha kusoo noqo.
Waan ku laabanayaa, mudana guddoomiye, adoo mahadsan. Baahida shacabka Somaliland goob kasta iyo geed kasta iyo meel kasta ha ku noolaado waa isku duruuf. Maciishadooda inaynu ka hadallo oo golahani golihii shacabka iyo ummadda noqdo Barkhad baan la qaba. Xeerkii shaqaalaha ee mudanayaashu ka hadlay in ajandahan uu ka muuqdo waan soo jeedinayaa. Waxa kale oon idinku adkeynayaa, idinka codsanayaa in aynu hoos u eegno xeerarka mudnaanta koowaad leh oo aynu ku wada shaqeyno sidii mooshin ugu keeni lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.